Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo in ka badan 50 maalimood ku xidhnaa xabsiga ayaa waxaa maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Haddaba sharciyaqaan Jamaal Mandela oo ah sharciyaqaanka u doodaya Cabdimaalik Coldoon ayaa sheegay in maxkamadda la keenay maanta aan la soo wargelinin ehelkiis iyo sidoo kale sharciyaqaanada u doodayey.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi waa arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik saaka ayaa maxkamadda la keenay. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay saaka fadhigaasi maxkamadda la keenay inuu ahaa fadhi aan ehelkiisu ogeyn, garyaqaanadu ogeyn, Cabdimaalik laftirkiisu aanu ka warhaynin. Saaka isagoo sugaya in rumaan kale sidii doorkii hore ay u qaateen ay u qaataan ayuun baa la yidhi dacwaddaadii baa diyaaru la gelayaa. Runtii arrintaasi aad iyo aad baan uga xunnahay, waayo Cabdimaalik markii hore lasoo qabtay horta arrintiisu qaabka loo maray iyo sifaha loo maray midaanu aad uga xunnay weeyaanu mar kasta sharciga oo lagu tumanayo weeye. Dastuurku qofka xuquuq muwaadinka, muwaadin kasta xaq buu leeyahay. Cabdimaalik markii hore lasoo qabanayay looma marin jidkii sharciga ahaa. Taa waxaa ka daran markii maxkamadda la keenay, qofka maxbuuskii xaq waxa uu leeyahay marka la rumaan gareeyo, rumaanka ugu badan ee sharcigu geliyo waa 7 cisho. 7 cisho kasta in la soo celiyo markay toddobaad dhammaadaba oo lagu wargeliyo, lama keenayo un maxkamadda, laakiin waa in lagu wargeliyo dacwaddiisu halkay marayso iyo waxa loo haysto. Taasi Cabdimaalik may dhicin maalintii horreysay markii maxkamadda la keenay iyo ilaa maanta uu xidhnaa, maalin keliya dib looguma soo celin, isagoon kiiskiisii war ka haynin. Ehlada laftirkeeda war qaldan loo sheegay oo ehelkiisu waxay la soo hadleen maalmuhuu xidhnaa 10 cisho. Waxaa loo sheegay arrintii in dhexdhexaadin lagu wado, inay si wanaagsan ku dhammaanayso. Xataa hooyadii oo qalbiga loo dejiyey burcay iskaga noqotay iyadoo nafisay la soo hadashay. Waxay ii sheegtay niman madaxii inay arrinkii galeen ilaa heer madaxtooye ay arrintii gaadhay, wanaagna ay ku dhammaanayso. Arrintii halkaas taagnayd ee dadka saasi loogu sheegay, saaka Cabdimaalik wuxuu ku war helay saakaa la soo qaaday, waxaa la yidhi maxkamaddii baa la furayaa, dacwaddaadii baa la dhegeysanayaa. Arrintaasi Cabdimaalik aad buu uga xumaaday. Waxuu yidhi qareennadaydii umaan sheegin oo qareenna maan qabsanin maalintii hore, maadaama lagu yidhi arrinkii waa la xallinayaana, saasaan qareennadii ku yidhi ku jooga. Waxaan codsanayaa in fadhiga dib laygu dhigo oo aan wax maxkamadii furmin. Taasi lagama yeelin ee eeddii oo ahayd cid inuu qareenku goobjoog noqdo waa loo akhriyey. Arrintaasi runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Maxbuuskaasi saddex jeerba xaqiisa waa lagu tuntay. Marka koowaad sifihii sharciga ahaa looma marin oo dariiqa lagu soo xidhay jidkii sharciga ahaa looma raacin. Waa marka labaad, maxbuuskaasi xaq looguma lahayn 7 cisho wax ka badan rumaankiisu inuu noqdo. Maalintii maxkamadda la hor keenay ee ay xalaashadeen booliisku, waxay 7 cisho kadib haddana in la soo celiyo. Maxbuuska saasi lama samaynin, ee 45 cisho in ka badan ayuu ku jiray jeelka iyadoon maxkamad dambe la hor keenin. Waxaa taasi ka daran xalay ilaa shalay ilaa daraad ilaa maalmihii ka horreysay in lagu wargeliyo baa ahayd maalin hebla ayaa lagu qaadayaa ee qareenna haddaad qabsanso qabso, ehelkaaga u sheeg, lama samaynin. Iyadoo halkaa arrintu maraysa oo aan cidna loo sheegin, cidina ogeyn, xataa hooyadii aanay ka warhaynin, ayuunbaa saaka la keenay maxkamadda. Arrintaasi aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay maxaabiista xuquuqdooda maxkamad ahaan, bilays ahaan iyo xeeraal ahaanba ha la dhowro. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Garyaqaan, marka hore waxaad noo sheegtay in war qaldan loo sheegay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dadka marka hore horta xaaladii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ma la kulantay? Sidee ka warqabaa dadka?
Xaaladiisa kale caafimaad aad iyo aad bay wanaagsantahay. Dee mushkiladna badanka jeelasheenna wax maxaabiista soo gaadha mushkiladoo gaari ma jirto, laakiin xuquuqtaa ka duwan buu maxbuusku leeyahy oo ah sharciguna ilaaliyey ay tahayna in la ilaaliyo, garsoorkuna ay tahay in la ilaaliyo. Maxbuuska 7 cisho wax ka badan rumaana lama siin karo bilayska. Maalinta la rumaangareeyo waa in 7 cisho kadib la soo celiyaa, loona sheegaa sifaha uu u xidhan yahay iyo waxa lagu haysto. Taa lama samaynin. Muddo 60 cisho ku dhow kadib ayaa maxkamadda la keenay iyadoona maca isagoo ogeyn, oo saaka markii la soo saarayo in loo sheegay in maxkamaddii la geynayo. Muu ogeyn sababta loo geynayo, wuxuu u xidhan yahay muu ogeyn. Saaka markii la keenay waxa la dacwaddaadii baa la furayaa. Runtii arrintaasi waa arrin jidkii cadaaladeed luminaysa iyo xuquuqdii muwaadinkaasi lahaaba. Waxay ahayd ehelkiisu inuu ka soo qayb galo. Saaka qof qor oo qoyskiisiya amba asxaabtiisii ogo maxkamadda joogay muu jirin, qareenna hadalkeeda badda.
Waay, tallaabo nooceeya ayaad imika qaadi doontaa idinku?
Walaal, tallaabo kaloo dee horta taallaa ma jirta. Waxay tahay waajibkana saaran wixii cabasho ana inaan ummadda la wadaagno.
Wixii arrin garsoorana inaanu fadhiyada dambe dacwadda ka qayb gallo oo aanu tagnoonu ka difaacno wixii eedaa.
Axmed Seke Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.